Loolan ku aadan doorashada kuraasta taala deegaan doorashada labaad ee maamulka Hirshabeelle ayaa dhowaanahanba ka taagnayd magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Wax yar uun kadib markii guddiga doorashada dowlad goboleedka Hirshabeelle uu shaaciyay guddiga xulista ergada kursiga tirsigiisu uu yahay 58, waxaa ka haray tartanka kursigaas Nuur Iidow oo muddo 5 sano ah ku fadhiyey. Nuur Iidow oo soo saaray qoraal kooban ayaa ku sheegay inuu ka tanaasulay musharaxnimadiisa kursigaasi oo maanta doorashadiisu la qabanayo. Anigoo ah xildhibaan Nuur Iidow Beele, waxaan go'aansaday in aan ka tanaasulay tartanka doorasho ee Hob 58 2022 ilaa iyo 2026 oo dhici doonta insha Allah maalmaha soo socda, ayaa uu yiri xildhibaankan oo qoraal kooban soo saaray. Loolan xoogan oo ku aadan kursigan ayaa maalmahanba ka soconaya magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Loolan xoogan oo ku aadan kursigan ayaa maalmahanba ka socda magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, kaasi oo la xiriiray in la xiro kursigan uu hore ugu fadhiyay Nuur Iidow. Taliyihii hore ee NISA Cabdulaahi Sanbaloolshe ayaa ka mid ah shakhsiyaadka galaangalka ugu jira u tartamida kursiga uu isaga haray tartankiisa Nuur Iidow, kaasi oo waday in tartanka kursigaasi uu noqdo mid furan. Hirshabeelle ayaa dadejinaysa doorashada golaha shacabka maadaama lasoo dhaafay xilligii lagula ballamay in lasoo gabagabeeyo oo ahayd 15-kii bishii Maaj ee 2022. Maamulada Hirshabeelle iyo Jubbaland ayaa ah labada maamul ee weli aanay dhammaystirin xubnaha golaha shacabka ee ku haray, taasi oo ka dhigan in khilaaf xoogan uu hareeyay hanaanka doorashada labadaasi maamul. Cabdiraxmaan Kulmiye, RTN, Muqdisho.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.